Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Iminka waxaan idin soo gudbinaynaa warar degdega oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii ugu dambeeya soo baxayay war ku aadan in layskugu yeeray xubnaha golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana jirta in kulan iminka uu ka bilaabanayo xarunta madaxtooyada. Kulankan aan caadiga ahayn ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu yahay kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada. Maalmahan waxaa jirtay in wasiiradu ay xilalka kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradaha, waxaana markaasi kulankan uu ku soo beegmayaa iyadoo isbeddel la filayo in lagu sameeyo laamaha dowladda, sida ammaanka iyo weliba dhanka hay-adaha kale ee dowladda. HBN ilawareed xoggaal ah oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijinayaan in kulankan uu iskugu yeeray ra-iisul wasaaruhu uu yahay kulan aan caadi ahayn, waxaana la filayaa caawa inay kasoo baxaan go'aamo kala duwan. Waxaana markaasi aan soo gudbin karin wararka iyo waxa looga hadli doono, sababtuna ay tahay wararka aynu helayno oo aad iyo aad u kala duwan. Marka macluumaadka aynu hayno waxay noqon karaan macluumaad u baahan in aynu si rasmiya uga soo xigano mas-uuliyiinta dowladda, marka laga reebo ilawareedka aynu helayno. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa waxa weeyaan kulankan degdega ah ee ra-iisul wasaaruhu uu iskugu yeeray xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo tanina ay kusoo beegmayso xaaladda amni ee waddanka, dhanka abaaraha, dhanka howlgalka laga sugayo xukuumadda ee amniga ku aadan, in isbeddelkaasi laga yaabo inuu la jaan qaadayo. Waxaa kaloo jirta xukuumadda in ra-iisul wasaaruhu markii xukuumadda la ansixinayay baarlamaanka uu soo bandhigay ilaa iyo lix tiir ama lix qodob oo uu doonayo inuu ku shaqeeyo. Marka dabcan waxay u badan tahay in arrimahaasi oo dhan la doonaya dardargelintooda, markaasina isbeddelada dhacay waddanka lagu saleeyo qaybo kale oo waddanka howlihiisa lagu sii wadi karo ayaa ay noo xaqiijinayaan dad noo xaqiijiya kulankan inuu jiro oo ka gaabsanaya xasaasiyadda warkan uu leeyahay. Daawadayaasha telefishinka HBN ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee hela xogta ku aadan waxa kulankan ka soo baxa, iyadoo markaana aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Way jiraan warar badan oo suuqa aad iyo aad u dhex wareegaya oo ku aadan isbedelo lagu samayn doono laamaha ammaanka, laakiin ilaa iyo hadda mas-uuliyiin aynu la xiriirnay oo dowladda ka tirsan arrintan waxay sheegeen inay ka gaabsanayaan, ayna doonayaan oo keliya inay saxaafadda war siiyaan marka kulanka uu soo dhammaado. Marka waxaynu suginaa waxa weeyaan sida xaaladan ay noqoto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka naga soo gaara magaalada Muqdisho ee amuurtan ku saabsan daqiiqadaha ay soo baxaanba. Adinka ayaa ugu horreyn doona haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.